Assalaamu calaykum, soo dhawow daawade. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa qiso ku tusinaysa inaad mar walba caawiso dadka fuqarada ah. Ma rabo inaan hordhac zaa'id u weyn inaan idinkaga siiyo, ee waxaa idinka codsanaa haddii halkaan ku cusubtihiin inaad muuqaalka like saartaan, naguna soo biirtaan oo YouTube-ka subscribe inoo saarto. Marka aanu u gudagalna muuqaalkeena. Qisadan gabadha ay ku socoto waxaa lagu magacaabaa Faaduma. Faadumo waxay ahayd gabar Soomaaliyeed oo ku noolaa magaalada Muqdisho, laakiin waxay ka timid qoys Carab ah oo ku noolaa ama asalkoodu uu ahaa waddanka Suudaan. Faaduma waxay ku nooleed nolol caadi iska ah, waxayna ahayd arday aad u firfircoon, jecel in mar walba ay wax barato. Waxay jecleed in mar uun ay noqoto injineer si ay uga mid noqoto horumarinta dalka iyo in ay kaalin weyn ay ka qaadato dhismaha mustaqbalka. Maalin maalmaha ka mid ah, Faaduma waxay la kulantay dhacdo aad u naxisay. Hooyadeedii oo ahayd haweeney aad u xoog badan ayaa xanuunsatay. Qof haddii uu hal mar xanuunsado, xooggiisa xitaa waa la iloobayaa. Faaduma waxay ka walwalsan tahay in hooyadeeda ay u baahan tahay daryeel caafimaad, laakiin ma aysan haysan lacag ku filan si ay u bixiso lacagta daaweynta ah. Faaduma, gabadhii yareed ee Faaduma, waxay go'aansatay inay raadiso caawimaad. Faaduma waxay la xiriirtay saaxiibadeeda, laakiin badankoodu ma aysan awoodin inay caawiyaan. Faaduma iyadoo ka walwalsan meel ay ka keento lacag, ayuu hal mar waxaa loo sheegay in ay jirto hay'ad, hay'addaasina ay tahay hay'ad caawiso dadka fuqarada ah. Iyadoo loo sheegay hay'addaas ayay waxay tagtay hay'addii. Hay'addaasna waxay ku taalay magaalada. Hay'addaas, sidaan idin soo sheegay, waxay caawisaa dadka baahan iyo carruurta darbijiifka ah si ay u siiso waxbarasho. Markii ay Faaduma timid hay'addii, waxay la kulantay Aamina oo ahayd mid ka mid ah dadyowga aanan iloobi doonin iyada. Aamina waa haweeneydii meeshaan mise hay'addan madax ka ah. Aamina waxay ahayd qof aad u naxariis badan. Waxay si degdeg ah u fahantay Faaduma xaaladda ay ku jirto. Waxa ay ka ballan qaaday inay caawin doonto hooyadeeda iyo inay siiso daryeel caafimaad oo ku habboon. Faaduma waxay la yaabtay sida ay Aamino ay u muujisay naxariis iyo daryeel iyo ay u siisay taageero buuxda. Waxay dareentay in ay heshay qof daryeela riyadeeda ama rajadeeda ay lahayd. Hooyadeedana waxaa loo qaaday isbitaalkii weynaa oo lagu daaweynayo jirooyinka ay qabto. Dadaal dheer iyo waqti badan kadib waxaa lagu guuleystay inay badbaado Faaduma hooyadeeda. Markii ay hooyadeeda ay caafimaad qabtay oo ku soo laabatay sideedii hore, gabadhii yareed ee Faaduma waxay go'aansatay inay ka mid noqoto hay'adda samafalka. Waxay bilaawday inay ka shaqeyso sidii ay dadka kale ugu caawin lahayd daryeelka caafimaadka iyo waxbarashada. Faaduma inta ay meeshaas ku jirtay waxay baranaysay xirfad cusub, waxayna noqotay mid ka mid ah hay'adda dadka ugu firfircoon. Waxa ay noqotay dhakhtaradda ay dadka ay jecel yihiin, gabar aad u naxariis badan. Inta badan dadka halkaas lagu daaweeyo waxa ay sheegaan inay tahay gabar aad u naxariis badan, aysan ahayn sida dhakhtarada kale, sababtoo ah dhakhtarada kale, dhakhaatiirta kale waxa ay dhibsadaan dadka bukaanka u ah, laakiin gabadhan Faadumo marnaba inay dhibsanayso uma muujin jirin. Sidaas ayay u jeclaadeen dadka kale. Waqtigu wuu socday, Faadumana waxay heshay fursad badan oo waxbarasho ah. Faaduma waxay ku guuleysatay deeq waxbarasho oo ka timid jaamacado ka mid ah jaamacadaha ugu caansan dunida. Gabadhii yareed ee Faaduma waxaa loo oggolaaday inay noqoto injineer ama inay sii barato injineer. Aamina waxa keligeeda ay maskaxdeeda ka bixin weysay ayaa ah taageeradii ugu weyneed ee ay siisay Aamina iyo sida ay u badbaadisay nolosheeda. Aamina markii ay tagtay jaamacaddeeda oo ay baratay injineerinka. Waxay gashay kaalimaha ugu horeeya ee imtixaanka, waxayna ka qalin jebisay jaamacadeeda. Gabadhii yareed ee Faaduma markii ay dhammaysay waxbarashadeeda, waxa ayna noqotayna injineer guuleysatay, waxayna la timid fikrado cusub oo ku saabsan horumarinta magaalada iyo sidii loo horumarin lahaa adeegsiga bulshada. Waxa ayna bilowday mashruucyo ay ku dhisaysay guryada, iskoolada, iyadoo sidoo kale ka shaqaynaysay sidii loo hagaajin lahaa adeegyada caafimaadka. Faaduma hadda waxay joogtaa magaalada Muqdisho. Faaduma waxay diiday in lasoo muujiyo wejigeeda, iyadoo qoraal ahaan u soo dhigtay website-yada ugu waaweyn ee ka faalooda qisooyinka. Xitaa magaceedoo dhammaystiran ma soo gelin, ay keliya ku adkaysatay Faaduma. Inta badan dadka qisooyinka ka faalooda waxay wejiyadooda soo gelin jireen website-ka, laakiin Faaduma way diiday oo waxay dhahday sooma gelinayo wejigayga. Qisada Faaduma waxa ay muujinaysaa sida ay naxariista iyo taageerida dadka kale ay nolosha qofka u bedeli karto, xitaa marka ay xaaladdu adag tahay. Waxaan u maleynayaa in qisadan ay noloshaada wax ka bedeli doonto. Haddii qisadan bilow ilaa dhammaad aad soo dhageysanaysay, waxaan ogahay, aan ogahay oo aan ogahay in noloshaada ay ka bedeli doonto wax aad u fara badan. Maanta haddii aad haysato caafimaad dheer, waalidiintaada ay ku nool yihiin, waxaa jira dad aanan caafimaad haysan, xitaa aanan u nooleen waalidiintooda. Noloshaada weligaa ha niyad jabin, keliya waxaad maraysaa wax yar oo ciqaab ah uu Ilaahay kuu qoray. Sidaad ogtihiin, maanta ma jiro qof nolosha horay ka guulaystay. Tusaale yar ka soo qaada dadka dunida ugu taajirsan, Elon Musk. Elon Musk noloshiisu waxa uu soo maray dhibaatooyin aad u fara badan, laakiin dhibaatooyinkaas wuu uu ka gudbay. Haddana waxa uu ka mid yahay dadyowga ugu taajirsan dunida. Marka weligaaga noloshaada ha ka niyad jabin. Marka haddii uu kusoo gaaray muuqaalkan, waxaan u maleynayaa inay wax badan kaa bedeli doonaan. Ee usii share gareey asxaabtaada si ay ugu faa'iidaystaan iyagana. Waxaan ku leeyahay maca salaama.